Hal qof ayaa ku geeriyooday dab galinkii dambe ee 3dii Februari 2019 ka kacay guri ku yaala magaalo ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley. Dabkani ayaa ka bilaabmay hal guri, waxaanu intaasi kadib kusii fiday ilaa shan guri oo kale oo ka agdhowaa gurigani gubanayay. Guryaha dabkani qabsaday ayaa ahaa kuwo buulal ah, islamarkaasina ay deganaayeen dad danyar ah. Ciidamada dabdamiska, maamulka degmada Togwajaale iyo dadweynihii ka agdhowaa ayaa ka qayb qaatay sidii aanu dabkaasi intaasi uga sii fidin. Guriga dabkani uu ka kacay oo ay ku noolaayeen qoys danyar ah, islamarkaana haystay afar caruur ah, ayaa waxa dabkaasi kaga geeriyooday, Allaha u naxariistee, wiil yar oo da'diisu ay ahayd 4 sano jir. Codka Bariga Afrika oo goobta dabku ka kacay gaadhay ayaa markii dabkaasi la baktiyey kadib waraysi la yeeshay Abshir Jaamac Bahal oo ah aabbaha dhalay wiilkan yar ee ku geeriyooday dabka. Waxaanuu ka sheekeeyey qaabkii uu dabku u kacay iyo sidii uu wiilkoodu ugu geeriyooday dabkani.
Carruurta dhalay baan wax dad markaa meesha jooga ma jiro. Hase yeeshee waxa weeye dadku markii aan meesha qofka laga soo saarayay inuu ku jiraan bay markii hore moodayeen. Markii dambe kadib waxa dhacday haddana dadkii inay noqon weydo dadkii, ma garanaysa, oo dadkii markaasi marka meydkii meesha lagu dhex arkay, dadkuna markaa afar carruurtuna afar bay ahayd. Markaa waxaa ku geeriyooda mid, dadka kale joogaana walaaliyo iyaguna waxaa jiray oo meesha iyaguna taagnaayeen afar beebeeba, iyaguna markaa saddex inamo afara iyo walaaliyo iyaduna afar. Cid wax ka doonaa ma jiro. Marka waxa waa iska qadar dhacay moogta. Marka waxa weeye dabku dee weliga uu iska dhici jiray, laakiin haddana waxaa se yeeshee dabka geerida ayaa marka meesha timid moogta.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadweynihii ka qayb qaatay bakhtiinta dabkaasi, islamarkaana jaar la ahaa qoyskani masiibadu ku dhacday, ayaa tacsi u diray, waxaanay sheegeen in ay intii karaankooda ah ka qayb qaateen sidii aanu guryaha kale ugu fidin dabkani.
Nasiib daro, alaabtii iyo wixii la gurayay mar dambe ayaanu ku dhex aragnay ilmo yaroo 4 jir ahaa oo ku dhex gubtay, halkiina ku geeriyooday. Tiina aad aan uga taxseedaynana dadkan masaakiinta ee halkan deganaa. Demiska oo badbaadiyey guryihii kale ee uu dabku qabsan lahaa, oo haddii ay hal daqiiqo maqnaan lahaayeen guryo badan ay guban lahaayeen. Halkan uga diranaa baaq in wixii lagu taakulayn karo lagu taakuleeyo.
Si kastaba ahaatee, qoyskani uu ilmuhu kaga geeriyooday dabka ka kacay guriga Wajaale ayaan wakhtigani haysan hoy ama goob ay dhaxanta ka galaan. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Tog Wajaale.